Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imanaysa magaalada Washington.
Waa subax Arbaca ah, bisha Disembarna waa 5, sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda saaka waxaa daadihinaya Maxamed Cabdi Xasan Sandheere iyo anigoo ah Nuur Xasan Nuur.
Qodobadaad ku maqli doontaan idaacaddeenna saakiya caalamkana waxaa ka mida gabdhaha jaamacadaha ka qalin jebiyey ee gobolka Hiiraan oo shaqola'aan ka cabanaya.
Wallaahi shaqooyinka haddii aad si sii fiiriso gabdhaha waxbartay, wixii horta shaqo hela waa 10%, 5% isleeyahay. Shantaasna waxaa loo ogolyahay haddii ay xataa shaqooyin ay helaan in la siiyo qaybta nadaafada oo kale iyo umulisooyinka iyo waxyaabaha noocaas ah in gabdhaha la siiyo. Kiin shaqooyinka ay ayaga ay soo barteen in aan micnihii lagu tixgelinin oon shaqo laga siinin oon xafiis oo kale aysa fariisan gabdhaha.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan shir ay lahaayeen madaxda bankiyada dhexe ee dalalka ku bahoobay ururka COMESA oo Jabuuti lagu soo gebagabeeyey.
Maanta oo dunida laga xusayo maalinta carrada adduunka ayaad sidoo kale maqli doontaan.
Ciyaarihii ayaan idin haynaa iyo warar kale, balse marka hore kusoo dhowaada warkii caalamka.
La taliyihii hore ee amniga qaranka Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump, Michael Flynn, ayaa macluumaad aad u badan siiyey dembi baadhaha gaarka ee faragelinta Ruushka ee doorashada Maraykanka, Robert Mueller. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in wax xabsi ah aanu geli doonin, sida lagu xusay waraaqihii maxkamadda ee Talaadadii shalay, iyadoo wada shaqayntiisa lagu sheegay mid aad u weyn. Waraaqahan maxkamadda ee uu xereeyey Robert Mueller ayaa faahfaahinaya kaalmada uu Flynn ka geystay baadhista faragelinta Ruushka, isagoo dacwad oogayaashu ay la yeesheen 19 waraysi. Warkan ayaa imanaya 2 toddobaad ka hor xilligii Flynn la xukumi lahaa iyo muddo hal sano in yar ka badan xilligii uu qirtay inuu been u sheegay hay-adda FBI-da shirkii uu la yeeshay danjirihii Ruushka xilligaas, isaga oo Donald Trump wakiil ka ah.
Senataro miisaan ku leh Koongareeska Maraykanka ayaa Talaadadii shalay sheegay inay jiraan daliilo cad oo muujinaya in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ka dambeeyey dilkii magaalada Istanbul lagu geystay weriye Jamaal Khashoggi. Mudanayaashan ayaa diiday hadalkii madaxweyne Trump ee ahaa in uusan marnaba lumin doonin saaxiibtinimada Sacuudiga. Guddoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha dibadda ugu qaabilsan mudanayaasha Jamhuuriga ah ee ku jira golaha Senatka, Bob Corker, ayaa sheegay in haddii guddi xeerbeegta ah la horgeyn lahaa Maxamed bin Salmaan, aysan muddo 30 daqiiqo ah ku qaadan lahayn caddaynta ah inuu gacan ku dhiigla yahay. Mudane kale oo ka tirsan xildhibaanada Jamhuuriga kana soo gala Koongareeska Maraykanka gobolka South Carolina, Senator Lindsey Graham, ayaa sheegay inay jiraan caddeymo muujinaya in Maxamed bin Salmaan uu amray dilka weriye Khashoggi. Sacuudiga ayaa beeniyey in dhaxal sugaha boqortooyada uu wax lug ah ku lahaa dilka saxafiga loogu geystay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul 2-dii bishii Oktoobar.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal dhammaantiin. Balkaad warkaasi kala socotaanna waa VOA Washington. Shalay waxaa magaalada Jabuuti lagu soo gebagabeeyey shirkii 39aad ee golaha hoggaanka u ah guddi ay ka kooban yihiin bangiyada dhexe ee dalalka ku bahoobay ururka dhaqaalaha ee COMESA. Sanadkan shanta dal ee hogaaminaysa ayaa waxay kala yihiin Jabuuti, Masar, Burundi, Zimbabwe iyo Suudan, iyadoo dalka Jabuuti uu shir guddoominayo. Haddaba wariyaha VOA da ee Jabuuti, Ramadaan Muuse, ayaa shirkii iyo wixii sanadkan uu ku saabsanaa ka waraystay guddoomiyaha bangiga dhexe Jabuuti, Axmed Cusmaan Cali.
Wadahadalku waxaa soo diyaariyey dadkii dibadaha nooga yimiday oo ka kooban dhammaantood shan wadan. Shantan wadan oo ka mid a waxaa la yidhaha xafiiska guddoomiyaasha central banknada COMESA.
Markaa shirkan waa shirkii ku xigay kii weenaaye ka dhacay bishii Mars Abriil Jabuuti ka dhacay. Sidaad ogtihiin, waagana waa tii aan ka sheekaysanay, waxaad ogaateen in Jabuuti sanadkan ay madax ka tahay COMESA. Marka shirarka iyo waxaa shaqooyin ka socda ururka COMESA ee dhisaya sidii laiskugu keeni lahaa dhaqaale dadkoo dhan u dhexeeya oo dadkiiyo maalkuba ay iska socon karaan si xora oo loo dhib yeelin lahaa socsocodka dadka iyo shaqooyinkaba.
Shirkan 39aad wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore?
Shirkani kama duwana kuwii hore. Markaa sida loo u dhigay statiga COMESAgu, sanad kastaba waddan baa qaataa madaxtooyada si loo hirgeliyo shaqooyinka socda. Shaqooyinka socdana waxa ay ku dhisan yihiin dhowr nooc. Midi waa ka dhismaha la dhisayo systemka la yidhaha REPS. Waxa weeyaan REPS waxa weeyaan bank ka dhexeeya wadannada COMESAga oo ay wadannada COMESAga oo dhan hadidee toole ay isticmaalaan markay wax ka iibsanayaan, ay halkaasi wax isku wadaarsadaan lacagtooda iyo rasmaal iyo waxay kala iibsanayaanba, halkii ay isticmaali lahaayeen lacag gaalaad oo amba dollar ha ahaato amba euro ha ahaatee. Marka midi waa dhismaha taasi. Kalabaadna waxa weeyaan shaqooyinku soo qabtay institute-ga uu leeyahay COMESAgu. Institute-gaas uu leeyahay waxa institute ka shaqeynaya sidii loo dhisi lahaa wixii isku keeni lahaa dhaqaale ahaan, lacag ahaan, sidii loo dhisi lahaa wakhtiga dambe wixii Africa regionka COMESAga ka soo qaybgalay wadannadii saxeexay dhaqaalooga isku xidhi lahaa, lacagtooda isku xidhi lahaa, wax walba isku xidhi lahaa, keeni lahaa horumar, dadkana u ballaadhin lahaa fursada ay ka shaqaysan lahaayeen.
COMESA wax badan bay soo jirtay iminka. Inta badan waxaa la yidhahdaa shirarka ma soo dhaafto, wax hirgalo miidaanka ka dhacay lama arag. Marka COMESA dadku inta badan hawaawi yar bay moodaanay. Haddaad xoogaa noo faahfaahiso, xaqiiqo jirta matay?
Waa xaqiiqo jirta. Horta waxa la dhisayo waa waqti bay qaadataa, waxna maalin kuma yimaado. Waddan kastaba waddannadan soo koraya dhibaatooyinkooga iyo dadkooga iyo maamulkooga iyo waxbarashadooda waa wax iska culus weeyaan. Marka si laysku keeno intaasoo waddan, 19 waddan oo imika ku soo biireen laba waddan, Soomaaliya ku soo noqotay iyo Tunisia oo doontay inay ka soo qaybsho iyadoo ka dheer regionka ka dheer, inay aragtay inay dan u tahay inay ku soo biirto nidaamka la dhisaya ee keeni doona inay dadkoo dhan u faa'iidaystaan. Marka shaqadu waa shaqo culus oo soo socotay, waxyaalo badanna waa la soo sameeyey. Waxaa ka mid ah iminka asraaska oo kale, alaabaha asraaska oo kale waxaa jirta dadka gaadhiyaasha ku qaata alaabta wadannada regionka oo dhan waxay leeyihiin asraas u dhana. Waxaa kaloo la dhisay COMESA la yidhaha REP systemka la yidhaahdo oo u permeteynaya inay wadannada wax kala iibsanaya ay isticmaalaan systemkaasi si ay wax isku weydaarsadaan. Waxaa kaloo mid ah institute-gan weyn ee dhisan ee baadhaya siduu isku xidhi lahaa dhaqaalaha iyo dhismaha dhaqaale ee wadannada ka socda say iskula socdaan oo wax isku xidhan oo meel ku wada socda loo gaadho noqon lahaa. Marka waa wax culus oo socda. Waxaasoo dhan baan eegi doonaa maanta wixii lasoo qabtay iyo wixii u baahan in la toosiyo. Waxaa ka mid ah in la toosiyo kale, haddaan soo qaato xabad example oo kale, waxaa jirta COMESA waa 19 waddan. Marka strukturada ka shaqeeya qaarkood waxay joogaan Nairobi, qaarkood waxay joogaan Zimbabwe. Marka xitaa institute oo kale iyo sidii shaqooyinka loogu fududin lahaa, shaqooyinku qabto loogu fududin lahaa, autonomy si loo siiyo ayaa ka mid ah. Waxaa kale ka mid ah waxa wixii la dhisay haddii sidii loogu talagalay ay u socon waayeen in la xoojiyo fursadaha keeni karaya sidii loo dhib yarayn kari lahaa sidii loo gaadho wixii la doonay in la gaadho.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jabuuti, Axmed Cusmaan Cali. Waxa uu warramayey wariyahayga dalkaasi Ramadaan Muuse.
Shaqo la'aanta ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee haysta dhalinyarada Soomaalida. Gabdhaha ka qalin jebiyey jaamacadaha magaalada Beledweyne ayaa hadda ka cabanaya in aysan helin shaqooyin la mid ah kuwa wiilasha ee jaamacadaha ay iskala baxeen. Warbixintan waxaa Beledweyne ka soo diray wariyaheena Xuseen Xasan Dhaqane.
Gabdhaha dhalinyarada waxbartay ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegaan in ay ku dulman yihiin helitaanka shaqooyin marka ay timaado wiilasha asaagooda oo meel keliya ay wax ku wada barteen. Shaqooyinka ay bixiyaan shirkadaha ganacsiga si isku mid ah ugama wada faa'iidaystaan wiilasha iyo gabdhaha waxbartay. Sidaa waxaa VOA u sheegtay Nasteexo Cabdirashiid oo ka mid ah dhalinyarada Beledweyne.
Gabdhaha wax bartay inta badan sidii ay wax u barteen wax shaqaa uma helaan, baagamuudo waayo intooda badan. Fursado shaqa gabdhaha inta badan lama siiyo. Wiilashii iyo ayagii wax isla bartay inta badan wiilasha maxay ahayd shaqeeyo, shaqo ee gabadha ay qaban karta xataa wiilashaa shaqeeyo. Inta badan gabdhaha shaqo ma helaan. Gabdhaha shaqo way raadiyaan oo hami way uleeyihiin, markay baranayaanay uleeyihiin, markay dhameeyaanay uleeyihiin. Gabdhaha shaqada way raadiyaan laakiin ma helaan, mana loo ogolo. Inta badan dadka micnaha shaqooyinka ay ka raadsadaan ama ha noqdaan oo shirkadaha gaarka loo leeyahay, kuwa localka intaba.
Madaxa akadeemiyadda jaamacadda Hiiraan, Shafeec Cabdisalaan Cilmi, ayaa waxa uu sheegay in shaqooyin ay helaan gabdhaha, laakiin tirada gabdhaha waxbarashada dhammaystay ay aada u yar yihiin. Shafeec ayaa waxa uu marka hore ka waramayaa tirada gabdhihii ugu dambeeyey ee jaamacaddooda ka qalin jebiyey.
Jaamacadda Hiiraan ilaa iyo 12-keed intay furneed waxaa ka qalin jebisay ilaa iyo shan dufcadood. Shantii dufcadood ee baxday markii loo fiiriyo gebi ahaan ilaa iyo tiro ku dhawaad 300 waaye. Laakiin xagga markii laga hadlo hablaha waa 45 gabdhood ayaa ka qalin jebisay jaamacadda. Meesha wiilasha ay ka tiro yar yihiin boqolkiiba markii la yihahdo saddex meeleed saddex duleel markii la yihahdo xataa inay wiilasha ka tiro yar yihiin aad dareemi kartaa. Marka waa midda ah xagga shaqada gabdhaha, annaga wax shaqaad uma raadin, laakiin baahidoodii oo taagan ayay ku soo aadeen magaalada. Sidaas darteed marka magaaladii ay ka faa'iidaysatay ayagiioo yar iyo baahidiioo badan, sidaas darteed marka annaga gebi ahaanba weyba naga maarmeenba qof inaan shaqa aan ku raadino. Waxaa jirto sometimes arday qaar ka mida gabdhahaas oo kale inay jaamacadda ay kula soo laabtay, ilaa documentiga ay wataan waa documentiga jaamacadda ama shahaadooyinkii dhammaan. Waxaa la weydiinaya marka in recommendation ay kasoo qaadato jaamacadda ama warqad ku amaanayaan jaamacadda. Waan siinaa recommendationkaas. Sometimes qaar oo talooyin aan siina way jiraan. Waxaa dhici karto madaxda jaamacadda qaar ka mid ah inay reference ay ka dhigtaan oo referencekaas loo soo diro warqadaha oo hay'adaha kale ay ka qaataan oo kale. Marka waxyaabahaas oo kale waa ku caawinaa, laakiin shaqo ahaan marka loo wayba naga maarmeeno because baahidoodu yareed, tiradoodu yareed iyo baahidii magaalada oo badneed wayba naga maarmeenba. Marka waa sidaas waa arrinka.
Nasteexo ayaa waxay ka waramaysaa haddii waxbarasho la'aan gabdhaha haysata awgeed ay tahay caqabadda hortaagan.
Gabdhaha waxay bartaan, wiilasha way la qayb qaataan, imtixaanada way la keenaan, ama maxay ahayto si fiicanay wax u bartaan. Waxbarasho la'aan ma jirto. Wiilasha iyo ayaga isku siya wax loo bara ay waalidka usoo baraan, laakiin shaqo haddii la yiraahdo isku si uma helaan. Wallaahi shaqooyinka haddii aad si u sii fiiriso gabdhaha wax bartay, wixii horta shaqo hela waa 10%, 5% is leeyahay. Shantaasna waxaa loo ogolyahay haddii ay xataa shaqooyin ay helaan in la siiyo qaybta nadaafadda oo kale iyo umulisooyinka iyo waxyaabaha noocaas ah in gabdhaha la siiyo. Laakiin shaqooyinka ay ayaga ay soo barteen in aan micnihii lagu tixgelinin oon shaqo laga siinin oon xafiis oo kale aysa fariisan gabdhaha.
Shafeec Cabdisalaan ayaa waxa uu aaminsan yahay in aqoonta gabdhaha oo aada u yar sabab kale oo la sheego inaanu jirin.
Dabcan haa, waa dareemi kartaa hadda jaamacadda Hiiraan ay ka qalin jibisay 45 gabdhood, ilaa ay xagga wiilasha ay gaarayaan 250 abaf ka badan ay gaarayaan. Marka gabdhaha waxbarta ayaa yar, laakiin baahida waxbarasho ee gabdhaha markii loo fiiriyo fursadaha waxbarasho way bannaan tahay, aad u badan yihiin, because 45-tii gabdhood hadda way wada shaqeeyaan dhammaantoodba. Qaar waa macallimiin jaamacadda, qaar xafiisya jaamacadda joogaan, qaar hay'ada caalami u shaqeeyaan dhammaan. Marka gabdhaha hadday wax bartaan waxaa aaminsanahay fursadooda inay aad u badan tahay.
Nasteexo Cabdirashiid ayaan weydiiyey xilliga ay soo ifbaxday dhibaatadan dhinaca shaqooyinka ay gabdhaha ka cabanayaan.
Wallaahi dhibaatada wixii burburkii ka dambeeyey waaye, ilaa iyo hadda wax isbedela ma jiraan. 30% loo ogolyahay, balse 3% xataa shaqa ma helaan gabdhaha. Hadda ka horna wax micnaha ka wareysto ma arkin, balse gabdhaha intooda badan iyagoo wax bartay haddana dib iskaga guursadaanay guryahoodii iyo ilmahooda iska haystaan. Raallina kuma aha gabdhaha, taas raalli kuma ahan, balse waa wax caqabadoo ayaga hor yaalo. Shaqooyinka ay gabdhaha jeclaan lahaayeen waxaa ka mid ah shaqooyinka ay wiilasha haayaan dhigooda, sida xafiisyadoo kale in ay ka shaqeeyaan, ay la qayb qaataan Ubay jeclaan lahaayeen gabdhaha. Haddii dhinaca siyaasadda la yiraahdo kama raadsan karaan shaqooyin culeysyo jira awgood. Dhinaca boobka haddii la yiraahdo kaleetana waa looga hormarayaa, culeysyo kale oo micnihii gabadhii hor imaanayani way jiraan ee ayadu ku dhiira karin.
Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Wax wanaagsan mar kale dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan. Tan iyo sanadkii 2002dii dunida waxaa sanad walba maanta oo kale 5ta bisha Disembar laga xusaa maalinta carrada adduunka, si loo muujiyo ahmiyadda carrada iyo kaalinta weyn ay ka qaadato nolosha aadamaha. Ahmiyadda maalintan ayaa wariyaheena magaalada Boorama Haashim Sheekh Cumar Good waxa uu ka waraystay Maxamed Muuse Wacays oo guddoomiye ku-xigeenka ururka fayaqabka iyo dhowrista deegaanka ee loo soo gaabiyo SERA ee ka dhisan magaalada Boorama.
Maalinta carrada adduunka ama World Soil Day waa maalin inta badan ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u aqoonsato inay xasuusiso muhiimadda ay carradu inoo leedahay. Carrada markaynu leenahay waa aas-aaska nolosheenna, dhan walba ha noqoto, hadday caafimaad tahay, hadday wax soo saar tahay iyo haddii ay tahay dhan walba. Waa maalin ku xusan aynu odhan karno maalmaha ugu muhiimsan oo maalin walba oo Qaramada Midoobeed xusto waxaan aaminsanahay inay tahay maalinta ugu muhiimsan ee la xusi karo.
Waxyaabaha ay carradu in la ilaaliya muhiim ugu tahay deegaanka maxaa ka mid a?
Waa su-aal wanaagsan. Carrada in la ilaaliyaa waxay muhiim u tahay kow, sabab caafimaad, sabab wax soo saar iyo sabab qurxeenba ama dalxiis ha noqoto. Markaan leeyahay sabab caafimaad, mahmaahda waa tidaa intuu khashin ku jiro ayuu caafimaadka ku jira. Taa macnaheega haddii aad ilaaliso deegaanka kugu xeeran, waxaa suuragal ah boqolkiiba inta ugu badan in caafimaadkaagu taam noqdo. Sidoo kale wax soo saarkii waynu ognahay oo ay maalintan si gooniya u taabanayso carrada adduunka. Sidaan la soconno, carradu waa hooyada wax soo saarka ama meesha gundhiga u ah shay walba oo aynu dhulka oo Ilaahay noo geliyo arsaaq ah oo aynu kala soo baxno. Sidoo kale sabab qurxeed markaan leenahay, haddii dalxiis ay noqoto, waxay ku xidhan tahay ilaalinta bilicda deegaankeena iyo hagaajinta carrada iyo hadba sidaynu u intifaacsan.
Waxyaabaha carriguurka keena maxaa ka mid a ee sababa in carriguur ku dhaco dhulka?
Sababta ugu weyn ee bulshadeena Soomaaliyeed haysata waxaa ka mid ah waxa loogu yeedho dhuxulaysiga ama in dhirtii la jaro. Way jiraan sababo kale oo soo raaca, oo sida haddii ay tahay gaadiidka oo kale oo meel walba ay waddo noqoto, maadaama ayna jirin waddo toos ah oo isku xidho tuulooyinka. Marka labada sababood ee hadda ugu weyn ee deegaankeena hayse waa dhuxulaysiga iyo gaadiidka tirada badan leh ee meel kasta maraya.
See loo ilaalin karaa carriguurkaasi ku dhacaya deegaanka?
Dhowr siyaabood ayaa lagu ilaalin karaa. Hal urur iyo dawlad iyo bulsho un ma ilaalin karto. Waxaa lagu ilaalin karaa iyadoo la iska kaashado. Kow, horta in muasasaadkii deegaanka shuruucdii dadka xidhi lahayd in ay la ansixiyo ama la asaaso, haddii ay jiraanna boodhka laga jafo. Sidoo kale in ay bulshadu la shaqayso qawaaniinta xidhaya deegaanka oo ayna u arag mid cadow ku ah. Tusaale ahaan, haddii ay madnuucayso dhuxulaysiga, waa inaanay cadow u arag ee ay la saaxiib noqdaan. Muhiimadduna waxa weeyaan inaynu noqono bulsho deegaanka la saaxiib ah. Waxaan ka wadaa dhibta iyo dheefta inay badato dheefta aan u geysayno deegaanka.
Imiga ururkiinan Seera ee ka shaqeeya ilaalinta iyo fayadhowrka deegaanka, maxaad ka qabateen dhibaatada lagu hayo carrada?
Sidaad la socoto, annagu waxaan nahay urur NGO ah. Markaa waxaa maskaxdaada kusoo dhacaya inaanaan lahayn tamar aada u buuran oo aan ku qaban karno wax muuqda. Hase ahaatee intii itaalna dhigay waan qabanay, oo ugu horeyso inaynu samayno dhirayn aanu ku samayno goobaha dugsiyada oo kale, wacyigelin aanu samayno dugsiyada hoose dhexe oo kale, aqoon isweydaarsiyo la xidhiidha ilaalinta deegaanka, iyo sidoo kale inaan dhibta carra nabaadguurka uu leeyahay bulshadeenna reer miyiga ah iyo inta magaaladaba aanu wacyigelin u samayno. Adigu intaa inaas ayaa ugu badan inta ilaa hadda noo qabsoontay. Insha Allah waan rajaynaa in waxyaabo badan noo qabsoomi doonaan sanadka cusub.
Waayahay, subax wanaagsan dhegeystayaal mar kale. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka ururka dhowrista iyo fayadhowrka deegaanka ee SERA, Maxamed Muuse Wacays. Waxa uu warramay wariyahayga magaalada Boorama Haashim Sheekh Cumar Good. Halka weli nagala socotaana waa VOA Washington. Haatanna dhinaca ciyaarahan u beedhaynaa. Waxaa inoo haya waryaheena Nuur Xasan Nuur, stuudiyaha igu weheliya, iyo waryaheena gobolka Minnesota Maxamuud Mascade.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha.
Xalay waxaa dhacay kulamo ka tirsan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Kooxda Manchester City ayaa waxa ay kordhisay dhibcaha ay ku horkacayso horyaalka, iyadoo hadda ka sarreysa kooxda kusoo xigta ee Liverpool 5 dhibcood. Ciyaarahaasi waxaa isha ku hayay wariyaheena gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade, oo barnaamijkana igala qaybgelaya. Mascadow, haddii Manchester City ay sidan kusii socoto, ma laga yaabaa in horyaalka ay qaado iyadoo aananba weli lasoo gabagabayn?
Nurow, waa suuragal inay horyaalka ku guulaysan karto mar kale, waayo iyada ayaaba difaacanaysa oo horyaalkii tegay iyadaa ku guulaysatay. Haddana markaad eegto macalin Guardiola iyo ciyaartoydiisa siday isku fahamsan yihiin, waxaa la odhan karaa waa kooxda keli ah ay ka muuqato sansaana in dhexdeeda, difaaceeda iyo weerarkooda iyo kuwa u fadhiyaba ay isku mid yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin marka dhinaca kale la fiiriyo, kulankii ay habeenkii xalay ahaa ciyaartay oo Watford la ciyaartay, waxaa muuqanaya daldaloolo ay kooxda Manchester City leedahay oo weliba dhinaca difaaca oo kale. Marka Liverpoolna waad og tahay oo way daba joogtaa oo laba dhibcood oo keliya ayay ka sarraysay marka laga reebo saddexda dhibcood ee xalay keensatay. Liverpoolna maanta ayay ciyaari doontaa oo dabcan gurigeeda ay ku ciyaaraysa. Marka waxa uun ay ku xirnaan doontaa sida ay Liverpool noqoto iyo dabcan kooxaha kale ee kasoo daba dhow sida Chelsea oo kale iyo Tottenham iyo Arsenal oo iyaguna muujinaya sanadkan in ay si aada u xafiltami doonaan. Laakiin waxay u eg tahay Manchester City inaan koobkan laga qaadi karin. Tan kale, kooxda Liverpool ee kulanka adag oo ay maanta Burnley la ciyaarayso, dabcan waxaan u haystay inay gurigooda ku ciyaarayso marka hore, laakiin waxa ay tegi doontaa guriga Burnley. Burnleyna waa koox adag oo aysan sahlayn dhibca laga qaato. Haddii marka Liverpool ay Burnley ka badiso, guulaheeda ay sii wadato, waxay noqon doontaa
inay soo gaabiso dhibcaha farqiga. Ha, waayahay. Haddii aan u gudubno kooxdii Arsenal oo laga yaaban yahay baryahan, dhowr kulan, dhowr iyo toban kulan lagama badanin, laakiin waxa ay maanta la ciyaari doontaa kooxda Manchester United. Marka waxaan ognahay in Arsenalna ay cirkaas ku socoto, Manchesterna uu xaalkeedu xumaa baryahan. Marka maxaa laga filayaa kulankaas?
Waa runtaa oo labada kooxood marka la eego kulankan ay isku imaanayaan, waxa uu yahay mid kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna ay barbarooyin iyo guuldarooyin ay soo qaadanaysay kulamadeedii ugu dambeeyey, Arsenalna ay guulaysanaysa. Waxaa lagu ciyaarayaa se garoonka Old Trafford oo ah garoon inta badan aan farxad gelin kooxda Arsenal iyo taageerayaasheeda, inkastoo isbeddel cusub iyo kacaan cusub uu kooxda Arsenal ka jiro. Macalinkan Emery siduu u yimid, kooxdu labadii kulan ee ugu horreeyey horyaalka waddanka Ingiriiska oo Chelsea iyo Manchester City ay ka badiyeen mooyaane, inta kale kooxdu way badinaysa ama barbara ayay qaadanaysa. Macalin Mourinho waxa uu hadda ku dhex jiraa mushkilad ah isfaham waa isaga iyo ciyaartoydiisa ka dhexeeya oo mar marka dambe sicirka isku sii shareeraya. Weliba hadda waxaa leeyahay ciyaaryahan Pogba oo kale macalinka si adag bay isku weerareen kulankii marka laga hadlo ee kooxda Southampton ay bareejada la soo galeen, oo weliba waxaa la leeyahay arrintooda waxay ka bilaabatay markii Pogba uu ku yidhi macalinka, shaxda aad nagu ciyaarsiiso iyo qaabka aad noo dheelsiinayso midna guul kuma gaari karno. Isaguna uu yidhi waxaa tahay
Si wanaagsan uma dheeshid oo
ha diyaar u ahayn inuu kooxda si wanaagsan ugu dheelo. Marka xilligan xilli ka wanaagsan Arsenal oo ay Manchester booqan lahayd ma jirto, laakiin macalin Mourinho waa nin cajiib oo kooxda Arsenal sida looga badiyo aad buu u yaqaanaa. Marka layaab igu noqon mayso haddii ninkan Emery iyo kooxdiisa Arsenal uu Mourinho.
Waa runta, wax walba waa laga fishaa kulankaas oo Arsenal maadaama ay Tottenham ka badisay toddobaadkan, waa dhici kartaa in ay Manchesterna garaacdo iyada oo ka duuleysa maaragtay firfircoonida iyo niyaddii wanaagsaneed ay guushaasi weyn ka heshay. Laakiin waxaan ognahay in Manchester United xilli ciyaareedkii hore ay kooxo waaweyn ka badisay iyadoo u luudeysa sidan oo kale, sida Liverpool oo kale iyo Chelsea, aan idhaahde Manchester City.
Aad iyo aad, weliba Pogbahan laftiisa ayuu ahaa ninkii Manchester City dardaray oo sida aadka ugu guuray maalintaas. Laakiin Nurow, macalin Mourinho marka ay timaado la ciyaarista kooxaha waaweyn, weliba Arsenal oo kale, waxaad u moodaa inay tahay koox uu dhibcaheeda amaba nambarkeeda yaqaano, inkastoo isbedelkan hadda cusub aan la oqoonin waxa uu yahay. Laakiin ciyaartan waa ciyaarta Emery lagu kala ogaan doono ma yahay macalin ka bedelan macalinkii hore ee Arsene Wenger. Sida hadda laleeyahay wuu ka bedelan yahay baa laleeyahay, natiijooyinkuna way muujinayaan. Laakiin haddaad eegto kooxaha uu ka soo badiyey marka la fiiriyo, Manchester, Tottenham mooyaane inta kale waa kooxahan sidaa u awood badnayn. Tottenhamna gurigiisa ayuu kula ciyaarayay, waana koox London derby ah. Marka waxaa la kala ogaan doonaa ama la qiimayn doonaa Arsenal iyo awoodeeda kulanka caawa ee Manchester la ciyaari doonaa.
Waa mahadsan tahay Mascade. Dhegeystayaal, xubintii ciyaarahana waa naga inta.
Waayahay, aad bay umahadsan yihiin Nuur iyo Masacad oo nala socodsiinaya ciyaaraha. Haatana dhinacii heesaha ayaan u baydhaynaa.
Nuur, de hees waa laba soo socotaan maanaya.
Aad iyo aad, heesuhu iskuma jiraane, gaar ahaan heesaha banaadiriga. Waxaan dhegeystayaasha usoo qabanay hees la yaab leh oo shareero lagu garaacay iyo gurbaanki.
Iyaguna bilow nala qiimeyn doonaan.
Aad iyo aad, waa heesta Abaya Caasho iyo Aweys Khamiis Cabdalla Mabuus.
Haye Nuur.
Allayle, waxbaa ka dhacay sanka, waa maaragtay, waxaan soo xasuusanay heesihii la yaqaanay ee banaadiriga ahaa Rasmiga ahaa.
rasmiga ahaa. Aad iyo aad.
Idaacaddeenan dhegeystayaal, heestaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa, Abaya Caashow iyo codka Aweys Khamiis. Waxaa idinla socodsiinaya idaacadda saake Maxamed Cabdi Xasan Sandheeri, anigoo ah Nuur Xasan Nuur. Dhinaca soo saarista iyo heestaad aad dhegeysanaysaanba waxaa soo xulay Bashiir Abikar Cabdullaahi. Tan iyo kulan daba dhegeystayaal, waxaan ku dhaafeynaa sida iyo nabadgelyo.
Program has come to you from the Voice of America, Washington.